Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha aan halkan kugu soo gudbinayno. Maanta waxaan idiin wadaa warbixin la yaab leh, mararka qaar qosol badan, mararka qaar aadan rumaysan karin. Waxayna ku saabsan tahay dumarka buurbuuran ayaa daraasad lagu ogaaday in ay ka farxad badan yihiin kuwa dhuudhuuban, waa hagaag, ama kuwa caatada ah. Daraasad ay sameeyeen Doctor Filimon iyo Doctor Andron oo u dhashay dalka Mexico ayaa waxay ku ogaadeen in ragga guursada dumarka buurbuurani ay mar waliba ka farxad badan yihiin ragga qaba xaasaska dhuudhuuban ama caatada ah. Haddaba waa maxay sababta ay daraasadu sidaasi u leedahay? Lambar 1 ayaa la yidhi, dumarka cayilani waa kuwo mar waliba u hogaansama raggooda. Lambar 2, dumarka cayilani raggooda waxay ka dhigaan kuwo mar waliba dhoola caddeeya ayaa la yidhi. Lambar 3 ayaa la yidhi in raggu ay jecel yihiin xaasaska aan socodka badnayn, taasi daraaddeedana dumarka cayilani waxay u badan yihiin kuwo guri joog ah oo aan socod badnayn. Daraasadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dumarka dhuudhuuban ama caatada ah ay aad u warbadan yihiin, ragguna aysan jeclayn dumarka noocaasi ah. Dumarka caatada ah ama dhuudhuuban waa kuwa dunida ugu maseerka badan ayaa sidoo kale lagu yidhi daraasadan ay soo saareen labadani khuburo. Ragguna ma jecla dumarka maseerka badan ayaa ay daraasadu raacisay. Sidaasi daraaddeeda waxaa la sheegay in ragga xaasaskooda cayilani ay yihiin kuwo ku jira nolol qabow oo raaxo badan. Haddaba daawade, adigu ma qabtaa aragtidaasi ah in dumarka buurbuurani ay yihiin kuwa mar waliba ka farxad badan kuwa caatada ah? Maanta dumarkii cayilnaa iyo kuwii caatada ahaa daraasadan ayaa kala saartay, waxaana sameeyeen labadani khuburo ee u dhashay dalka Mexico. Fadlan haddii aad ka heshay warbixintan, subscribe noo saar, gambaleelkan furo.